Munaasabad ballaaran oo si heer sara loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey duqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa lagu qabtay hotel ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, culamaa udiin, dhallinyarada, haweenka, hogaamiyayaalka communitiga. Waxaana looga hadlay kadib isla maanta markii la ansixiyey ama ay kala saxiixdeen labada duq magaalo ee magaalooyinka Minneapolis iyo Boosaaso heshiis lagu mataaneeyey ama lagu walaaleeyey magaalada Minneapolis iyo magaalada Boosaaso. Waxa ayna ku bilaabatay munaasabadii sida tan. Waxaan rabaa inaan xuso ugu horreyn arrinta Boosaaso iyo Minneapolis midaynteeda yaa ka soo shaqeeyey? Waa su-aal isweydiin leh, laakiin ma rabno inaan caawa halkan ku faahfaahino. Ayadaa imaan doonta, dad baa loogu talagalay. Xafiiska Cabdi Warsame arrintaasi hormuud buu ka ahaa.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan aan ka sido madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo hambalyo uu hambalyeynayo lamantaanaynta magaalada Boosaaso iyo magaalada Minneapolis. Waa magaalada ganacsiga ee Puntland, waa magaalo hoy u noqotay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka yimaadeen. Markii burbur ku dhacay, waxay martigelisay bulsho Soomaaliyeed oo tiro badan, oo iyadoo aan loo eegin gobol gobol, iyadoo aan la weydiin qofku meesha uu ka yimi, waxayna hoy u noqotay dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Waa guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame, fadlan ila soo dhaweeya.
Taanaynta magaalada Boosaaso iyo Minneapolis iyo waqtigii ay soo qaadatay, 2 sano ku dhowaad bay qaadatay haddeer inaan dhammayno. Markaan bilaabayna dadku waxay dhahayn waa riyoonaysiin, oo waxaaba kusoo darnayba, maxaa la dhahaa, ereyo cusub af Soomaaliga oo af Soomaalidu ma dhihi jirin mataaneyn iyo laba magaalo sidee loo mataaneeyaa iyo laba magaalo aan isku ekeenna sidee loo mataaneeyaa, oo mid Maraykan ku taalla, mid Soomaaliya ku taalla, iyo maxay faa'iidadu tahay. Anigu annaku waxaa ka dan lahayn oo sheekadan xafiiskayga ka bilaabatay, aniga Cabdiquduus baan ka hadlaynay, haddii magaalo Soomaaliyeed lala mataaneeyo magaalo kale, magaaladee la dooro lahaa? Markaa dadka weydiinay degmadeennana xoogaa yaroo survey aan samaynayna, dadku waxay isku raaceen Boosaaso inay ugu habboon tahay, waayo waa magaalada ugu weyn gobolka, maxaa la dhahaa, maxaa la Bari, waa magaalada saddexaad oo Soomaaliya ugu weyn, waana magaalo Minneapolis shabahda. Maxay Minneapolis, maxay Boosaaso Minneapolis ku shabahdaa? Boosaaso caasimad ma ahan, Puntland caasimad mu ahan, laakiin waa magaalo ganacsi. Minneapolis caasimad ma ahan, laakiin waa magaaladeena ganacsiga. Minneapolis waxaa u soo qaxay dad fara badan oo Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye ka sokow ama kabacdi. Boosaasona Soomaali badan baa usoo qaxday dagaalkii sokeeye kabacdi. Marka si dhinacaas xoogaa wax badan bay iska shabahaan.
Saxiixii la saxeexay maanta mataaneyntii Boosaaso iyo Minneapolis oo muddada dheer laga soo shaqeeyey, sida fiicanna looga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa horta marka u horreeya inaan u mahadnaqo dadkii aqbalay, oggolaaday, saxiixay, oo ah meeyarka Minneapolis iyo city councilka Minneapolis oo saxiixaas oggolaaday.
Dadka ka soo shaqeeyey mataaneyntan wax weyn ay qabteen. Dhulka Soomaaliya meel ka mida waa u baahan yahay dhinac kasta uu yahay in wax loo qabto.
Taariikhda kaleete oo inta aan u jeegno oo ah mataaneynta Boosaaso iyo Minneapolis. Boosaaso maalintii la ii sheegay, aniga City Hall aan ka shaqaynayay, in lagu tala jiro in la mataaneeyo, waan farxay.
Maanta u dabaaldegayno mataaneynta Boosaaso iyo cityga Minneapolis oo magaaladeena ah. Waxaanu u hambalyeynayaa dadkii ka soo shaqeeyey, ugu horreyn walaalkeen Mudane Cabdi Warsame oo guddoomiyaha degmada lixaada. Sidoo kale dadkii la soo shaqeynayay waxaa ka mid ah Cabdiquduus oo la shaqeeyo.
Waxaan leeyahay oo kusoo ururinayaa, aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa maayirka Boosaasood, Mudane Yaasiin Mire Maxamed, oo caawaynala jooga. Inaynu aada iyo aadaynu taageerano waa loo baahan yahay.
Badweyntii ree Puntland baa qawada direen.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi ayaa la dhacay sida ay xafladdu u dhacday. Sidoo kalena injineerka ama duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, waxa uuna tilmaamay inay arrintaanu muhiim u ahayd dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.